Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xisbiga Kulmiye kusoo bandhigayeen barnaamij siyaasadeedkooda sanadka 2017-ka doorashooyinka Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Beri maanta ka fiican waxayd halhayska munaasabad bilan oo si weyn loo soo boqray, islamarkaana u reebanay daafurka barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye ee 2017 ilaa 2022, oo markii saddexaad xisbiga Kulmiye isu diyaarinayo ka qaybgalka doorasho madaxtinimo oo ka dhacda gudaha Somaliland. 24-kii saacadood ee laga soo gudbay oo qabanqaabada munaasabadan si weyn looga dareemay gudaha Hargeysa keesako, waxaa saakayirtii kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigan ku abtirsada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iska soo xaadiriyeen mid ka mid a howlalka ugu muga weyn ee ka binaysan gudaha Hargeysa, waxaana ku lamaana mas-uuliyiintii sidoo kale hogaanka xisbiga, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad oo dhammaantood sita calanka muuqa dheer ee labada midab ka kooban, wejiyadoodana laga dareemayay shucuur gaara ku aadan dhugashada iyo sidoo kale akhriska qoraalka buugga cusub ee xisbigu ku gelaya ololaha doorashada. Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, iyo qaybo ka mida garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbigan ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, iyagoona faahfaahiyey ujeeddada iyo dulucda gaarhaneed ee isla bandhiga barnaamijkan.
Review oo hore ayaa lagu soo sameeyey, doodo badan iyo discussiono badan, workshops, seminaaro ayaa mar walba dabeedna lagu sameynayey, dibna loogu noqonayey. Dabadeedna waxau dhalay barnaamijka maanta aynu cunashadiisii halkan u fadhino, oo ah barnaamij siyaasadeed mug weyn ballaadhan oo qarankeena Somaliland u horseedaya inuu xisbiga Kulmiye ku hogaamiyo 5ta sannadood soo socota.
Marwooyin iyo mudanayaal, 2010-kii xisbiga Kulmiye wuxuu shicib weynaha u soo bandhigay buuggan aan gacanta ku hayo oo ah barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo fariintiisa iyo tii xisbigaba lagu gudbiyey, dadweynaha lagaga codsaday in haddii ay doortaan dalka ay ku maamulayaan barnaamij siyaasadeed dhammaystiran oo mala awaalaya oo odorosaya qaabka nidaamka dowladeed loo maamulayo. Waa kaa aan iminka gacanta ku hayo. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa mataankiisii ka yaraa.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo labadooduba ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, ayaa halkaa ereyo ku qotoma ahamiyadda barnaamijkan.
Xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Waxaan leeyahay doorashada dadku iskuma joogo. Markii hore aanu xisbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xisbigaa waan taageerayaa, waana la shaqaynaya.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, ahna xilligan musharax isu diyaariyay hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa dhankiisa ereyo ku qotoma mahadcelinta madaxweynaha Somaliland waxqabadkii xisbiga Kulmiye xukuumaddii ka dhalatay hirgelisay si weyn ugu nuuxnuuxsaday. Si gaara waxa uu soo qaatay barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbigu xilligan ololaha ku galayo, isagoona tilmaamay inay wax ka qaban doonaan qaraaba kiilka ee xaysiga.
Waan ku celinayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta u nugul qabaa'ilka ee marka reerkooda la hadla soo carara, waa inaynu ka midownaa, aynu ballan ku wada galnaa musuq maasiqa inaynaan u nuxin qofkii hantida qaranka ku gurooda inagoo waano badan jirin. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Silaayo aanu kaga dalan doona. Waxaa kamid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu madaxnimada u doonaynaa intaan midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30-ka sano lagu soo socday ee halganka lahayd, ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku darayaa barnaamijka.
Waxauu sidoo kale fariin kaftan siyaasadeed xambaarsan ku ganay musharaxiinta kale dhiggiisa doorashada kula loolamaya.
Murashaxoo kaleba Cabdiraxmaan iyo Faysal waa niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahan ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dalka wixii ka soo baxay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dhanka kale isla munaasabadan goobjoog ku ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynaha Somaliland, ayaa gunaanadkii munaasabadda soo afmeeray, isagoona halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhiya, taasoo inta badan taabanaysay waxqabadka xukuumaddiisu ay hirgelisay, kuna dhiirigelinaya shacbiga Somaliland taageerada xisbiga talada ee Kulmiye iyo musharaxiinta xilligan ordaya.
Dadkii xilalka ka magac u magacaabay waxaa ku ceeb ah inay cidigaal oo sheegato ragga uu tartanku ka dhexeeyo iyo inta ka dhex inta ku xeeranba. Waxaan kula dardaarmayaa in laga qaldamin qarannimada iyo loolanka iyo lacagka iyaga ka dhexeeya. Somaliland ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Waa mahadsantihin.
Munaasibadan ballaaran ayaa ahayd maanta mid si weyn kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada iyo Kulmiye u xasuusinaysa guushii ay kala caraabeen doorashadii hore madaxtinimada ee sanadii 2010-kii, oo inta badan shacbigu ay tilmaamaan in horseed u ahayd dabayshii isbeddel doonka xilligaasi soconaysay Kasokow buuggii kan dhiggiisa ee cagaarnaa qodobadii ku dugnaa oo si weyn shacbigu ay xilligaa u soo dhoweeyeen. Ismarhaantana xukuumaddii xilligaa ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee dhexda u xidhatay hirgelinta inta badan isla qodobadii xilligaa ku dugnaa ee waxqabadka buuggii cagaarnaa, in yaroo kooban oo xilligan harsanna ay ku fogantahay marka laga yimaado wakhtiga u harsan oo yar, islamarkaana ay suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.